Naga daawanaysa amba kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta magaalada London iyo barnaamijkii Bandhiga TV-ga. Barnaamijka Bandhiga TV-ga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, sanad guurida saddexaad ee kasoo wareegatay xilligii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha dalka Soomaaliya. Waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay idmo, inaan daawadayaasha jaanis sii doono oo ay waqtigooda nagala waqtiga ay nala wadaagi doonaan siday ra'yigooda noogu biiriyaan, iyagoo u hambalyeynaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xilligii ay jirsatay 3 sano kasoo wareegatay maanta oo ay ku beegan tahay 14-kii Sebtembar, ahaydna xilligii la doortay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed 10-kii Sebtembar 2012-kii. Bal waxaan jeclahay, hadduu Ilaahay idmo, inaan qodbado kala duwan ee madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin u hambalyeynaysay xukuumadda aan barnaamijka aad ku daawataan, hadduu Ilaahay idmo. Ugu horreyntiina waxaan jeclahay bal inaan dib ugu laabano sanadii la doortay ee la dhaariyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd Sebtembar 2012-kii. Daawasho wanaagsan.
3 sannadood ayaa ka soo wareegatay 10-kii bishii Sebtembar sanadkii 2012, xilligaas oo ahayd markii madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka macsalaamaysay ee rasmiga ah loo doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha oo dhanka ururada bulshada ka soo galay saaxada siyaasadda ayaa soo bandhigay barnaamijkiisa hogaamineed ee uu dalka majaraha ugu qabanayo 4ta sano ee sanadku ka haray, kuwaasoo uu 8-dii bishii Sebteembar ka horjeediyey golaha baarlamaanka Soomaaliya 2 maalmood ka hor maalinta doorashada.
Waxaa barnaamijkayga siyaasadeed saldhig u ah tiirar, lix tiir oo aan u bixiyey tiirarka waaweyn ee dib u soo kabashada ama dib u soo noolaashada Soomaaliya. Tiirka ugu horeeya waa xasilinta dalka, sarraysiinta sharciga iyo dowlad wanaagga. Tiirka labaad waa soo noolaynta dhaqaalaha dalka. Tiirka saddexaad, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Tiirka afaraadi waa soo noolaynta adeegyada bulshada, khaasatan dhinaca caafimaadka, tacliinta iyo ilaalinta deegaanka iyo fayadhowrka guud ee bulshada. Tiirka shanaad waa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doonnaa, haddii Alla yidhaahdo, in la helo Soomaaliya mid ah oo dadkeeda iyo dalkuba ay midaysan yihiin. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya tiirarka dib u dhiska dalka, ilaalinta iyo abuuridda xiriirka caalamiga ah ee ku salaysan iskaashi iyo wadajir. Waxaan soo celinaynaa sharaftii iyo karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba ballanqaadka oo dadku u arkayeen inuu ku qotomay halka dalkeennu ka dhutinayay muddada ayaa si rasmi ah dowladdu u guda gashay fulintiisa. Iyadoo taasi laga duulayo ayuu madaxweynaha qaranku amar cad ka soo saaray qaadista jidgooyooyin amni darrada qaybta ugu weyn ka qaadanayay, kuwaasoo ku dherarsanaa caasimadda iyo hareeraheeda.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad ka bogateen haddii dib aan idinkugu celiyey 2012-kii oo ahayd xilligii la doortay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa u qabsoomay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muddadii 3da sano ahayd ee madaxweynaha uu ka ahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kaleeto khudbado kala duwan oo sanad guuradiisa saddexaad lagu xusahay iyadana insha Allah barnaamijkeeda ku daawo doontaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan jeclaan lahaa dadweynaha inaan iyagana jaanis siiyo si ay ra'yigooda noola wadaagaan idanka Ilaahay. Maxaa u rajaynaysaa guulaha? Maxaa noo qabsoomay sanadii 3dii sano ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay jirtay ee aan ka baxnay kumeel gaarkii ee calankii Soomaaliya adduunka dacladiisa uu meel kasta laga suray? Waxay tahay dabcan guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Marka bal maxaana sanadkan hadda kalena kusoo dhaweynaynaa oo ugu hambalyin doonaa iyo sanadadii hore ee tegay maxaa nooga qabsamay dalkeenii Soomaaliya, maadaama aan ka baxnay kumeel gaar aan helnay dowladda federaal ee Soomaaliya? Dabcan waxaan ognahay waxyaabihii noo qabsamay qaarkood, the most of them, inay yihiin gumaad ummadda, gumaadka ummadda Soomaaliyeed, groupkii magaca ummadda Soomaaliyeed inay dhameeyaan ku talagalay ee UGUS oo doonayay inay cirib tiraan ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka. Xaggee bay ku dambeeyaan? Xaggeysa joogaan? Waxaan ognahay meelaha ay jiraan inay meel hal iyo laba tahay oo ay ku dhumaalaysanahayaan, maadaama aysan rabin inuu dalka Soomaaliya xasilo.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha u qabsoomay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciribtirka ummadda Al-Shabaab aan idhaahdee oo ahaa inay ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed ay cirib tiraan. Bal waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan khudbadu oo badan ay jeediyeen mas'uuliyiin u hambalyeynaysa madaxweynaha oo ugu tahniyadinaya xilka intii uu soo hayay, oo ayagana insha Allah aan daawan doono hadduu waqtigu noo saamaxo. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan daawadaha ugu horeeya jaanis siiyo insha Allah. Daawada aad ayaan kuusoo dhaweynaya, magacaaga ugu bilow hadduu Ilaahay idmo.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cabdi, waxaan ka hadlayaa London, ma garat?
Magacaygu cel adoo raalli ah.
Axmed aa la yidhaha, Axmed Cabdi.
Axmed, xaggee joogtaa?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Walaala, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Maxaa ugu hambalyeynaysaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed? Haye Axmed.
Waan idin salaamayaa marka hore, aad aad baad u mahadsan tihiin.
Salaamo walaalo.
Runtii markii la dooranayay madaxweynaha waan joogay aniga waagii lixdii qodob uu ballan qaaday. May maqlaysaa?
Sax, waa ku maqalnaa walaalo.
Lixdaas qodob runtii qofku lama xaqiro waxqabadkiisa. Xiriirka caalamiga horta wax buu ka qabtay oo ma foga, oo hadda Soomaaliya waan ognahay awal xiriirka caalamiga aad bay oga liidatay, oo xagga safaaradihii iyo caalamkii iyo safaaradihii cusub oo Soomaaliya laga furay waa run weeye.
Haye.
Laakiin xaggii amnigii waxaad moodaa weli inay far ka qodnayn. Maxaa yeelay amni waxaa loo yaqaanaa marka maamulada gobolku ay si toos ay isugu gudbi karaan. Taasna waxaad moodaa weli xoogo inay dhamaystirmeen, laakiin inkastoo Xamar gudaheeda iyo gobollada qaarkood ay fiican tahay, laakiin weli.
Axmedow, aan adoo raalli ah, marka aad leedahay aan la soo gudbi karo, halkee baad is leedahay oo aad si gooni u abaaraysa oo aad leedahay way xiran tahay? Waa hagaag, Axmed qadka ayaa ka go'ay.
Waxaan ka
Halo Axmed, may maqashaa? Waa hagaag, qadka ayaa ka go'ay, waan ka xumahay. Insha Allah dib ayaan ka heli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waan soo dhaweynayaa qof walba oo Soomaaliya ee ra'yigiisa nala wadaagahaya. Somehowna maadaama aan u hambalyeynayno xukuumadda Soomaaliya, waxaan wada abaari doonaa wixii noo soo qabsamay 3dii sano oo lasoo dhaafay. Bal insha Allah aan dib ugu laabto qadka telefoonka daawada xiga. Daawada aan kusoo dhaweeya, magacaaga ku bilow insha Allah. Halo. Waa hagaag, daawadahaas.
Halo.
Haa walaal, aad ayaan ku maqlayaa, codkaaga adoo kor u qaadaya, magacaaga ku bilow insha Allah.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Aadan baa la yidhahdaa, waxaan joogaa magaalada Hull, waddanka Ingiriiska.
Axmed walaalo, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa.
Waa dhawaay walaal, aad baan u dhawaay aniguna sidoo kale.
Haye, maxaad ugu hambalyeynaysaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamed xilligii uu xilka soo hayay 3 sano kasoo wareegatay maanta?
Madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh waan u hambalyeynaya horta walaal, madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud aad baan ugu hambalyeynaya, ma garata?
Haa walaal. Haye.
Midda labaad waxa weeye, horta qof waliba aragti qaba. Horta madaxweynuhu dee meel aad u adag buu horta la kulmay, si kadisoo lama filaanana wuu soo baxay xilligii, ma garanaysaa, lama filin, meesha lagama filin.
Haye. Haye.
Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay ra'yi ahaan markaan iska hadlo, dee horta waxyaalo badan oo qabqabtay waa jiraan, laakiin muhiiman ahaan lixdii qodob oo ballan qaaday maalintii la dooranayay,
Haye.
waxaan aaminsanahay anigu caqligaan qaba hal qodob baa jira wax uu fuliyey ilaa iyo hadda uu qabtay. Waxaan aaminsanahay wax kale wuxuu ka qabtay haba yaraatay inayn jirin, uu ku fashilmay. Dhan kasta hadday oo arrimaha gudaha hawlihii ahaa, hadday ammaan tahay, hadday maamul goboleedyadii, wuxuu ballan qaaday inuu dalka 2016-ka uu gaarsiinayo federaal, in si cod qof waliba uu Soomaaliya inuu codeeyo. Waxa weeye waxaan aaminsanahay anigu lixdii qodob uu ka qabtay uusan jirin.
Axmedow, adoo mahadsan, Axmedow, adoo mahadsan, waxaa la dhisay maamul goboleedyo Soomaaliyeed oo ayaguna ay federaalka ku shaqaynhayaan ee ah in sidii nabadgelyo lagu heli lahaa ama uu dalku u noqon lahaa dal federaala. Marka maadaama uu intaas qabtay oo waxyaabo badanna uu dalkii ka qabtay, miyuusan mudnayn in goosi gooni loogu hambaliyeeyo?
Maya walaal, anigu ma qabo fikirka. Anigu waxaan qabaa maamulada dhismeena in iyagu isku tashadeen oo awoodooda iyo, ma garanaysaa, muruqooda iyo maalkooda ay isbareen oo iyagu ay ku tashadeen, isku tashadeen oo ay isdhismeen, isaguna uu hagardaamo ku ahaa dhammaan. Marka hadda tusaale ahaan loo eego Jubbaland oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, waxa weeye caqabad buu ku ahaa giddigood, wuu curyaaminayey, dagaal buu la galay.
Hadda shalay waxay ahayd cale Axmed.
Marka waxa weeye wuu ku fashilmay.
Axmedow,
Ummadda Soomaaliyeedna waxaa fiican inuu ka hor dhaqaaqo Xasan Sheekh Maxamuud.
Axmedow, caleemasaarkii shalay lagu caleemasaarahayay aan Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland, Madaxweynayaasha dalka dhammaantood way wada tageen, waxay ahayd samaan ay ku wada tashteen oo ayagii maadaama ay dalkii dadkii horkacaya yihiin inay soo wada caleema saaraan ay usoo hambalyeeyaan.
Waxa weeye
Halkaas haddii aad aadda xataa miyaysan ahayn inay siyaasadooda isku siyaasad tahay ee isku ra'yi aaminsan yihiin si dalka Soomaaliya uu ku horumar lahaa?
Maya walaal, anigu taa waxaan u arkaa macnaha arrimo siyaasadeed inuu u tegay, laakiin Maadaama waqtigii ka dhammaanayo oo uu waqti laasiima jooga, uu ka rajo qabo isagoo ku fashilmay arrimihii hore oo dhan, haddana uu iska mar labaad in dib loo doorto baan anigu u arkaa.
Waa hagaag. Axmedow, Madaxweynaha keligiis muxuu qaban karaa? Dabcan adigu waxaa tahay qof Soomaaliyeed, waxaa joogtaa qurbaha sidaad ka dhawaajisay. Kaalintaadii adiga Axmed ahaantaada, haddii aadan madaxweynaha ku kabin ama qofka madaxweynaha dalka ka noqon doono in the future-kaada ku kabin, dabcan miyaysan ahayn inay booskaas bannaan yahay oo la buuxiyo loo baahan yahay?
Walaal, way fiican tahay, laakiin madaxweynuhu marka horeba isagu wadadii madaxweynenimo ee laga rabay oo u dhaartay ee Soomaali ugu dhaartay in laga arko baa la rabay, marka lama u imaanin.
Keligiis ma shaqayn karaa ay kula tahay?
Waxaa la yidhi wadaantu hadday fayl ka qaloocato ishay la tagtaa. Marka qofkii dee mas-uulkii koowaad ee u dhaartay waddanka markuu la yimaado sistankii loo laga rabay laga waayo, qofka shacabkaana muxuu samaynaya? Qof waliba
Axmedow, laakiin waxaad, Axmedow walaal, adoo mahadsan, waxaad ogaataa madaxweyne inuusan keligiis waxba qaban karin. Haddii aan anigu taageeri waayo oo aan meelaha aan isleeyahay at least aniga ahaan way kaaga banaanta aana ka qaban inuu keligiis waxba qaban karin. Dhaarihii uu dhaartay muddadii 3 sano ka wareegatana, dabcan waxaan wada ognahay haddaan qurba joogta, dadka qurba joogta si gooni haddii ay wax gooni u ogyihiin ma la sheegi karo, laakiin waxaan ognahay dalka Soomaaliya inuu horumar gaaray, inay calankii Soomaaliya meelo badan laga suray oo uusan awal hore uga jirin, inuu dalkii nabad yahay oo maanta Soomaaliya meesha aad rabto aad uga lugeyn karto. Marka intaasba waa guul la gaaray, haddii loogu hambaliyo sama wanaagsan walaalo.
Walaalay, waxaas dhan horta Ilaahay dartii bay ku yimaadeen. Waxaan aaminsanahay Laga taagay oo dhan dadka degan ee dhulkaa degan oo jecel inay Soomaaliya wax noqoto oo isku tashaday oo maalkooda iyo muruqooda isku tashaday bay ku timi.
Laakiin dadaal ay ku yimaada Ilaahay ka sokow.
Waad ogtahay Jubbaland markii la dhisay oo dhan intii caqabad uu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo curyaamin dagaalada Marka laga soo qaado xilligii ay joogtay.
Axmedow walaalo. Axmedow walaalo.
Dagaalamay qaybna waxa weeye dhaawacyadoodii meeshii lagama qaaday, qaybna Muqdisho loo daadgureeyey.
Axmedow walaalo, waa mahadsan tahay. Axmedow, waa mahadsan tahay, laakiin walaalo waxaa wanaagsan inaan annaga Soomaalinimo isku caawino intii aan madaxda dalka ama qofkii mas-uula ee ummadda Soomaaliyeed mas-uul u ah aan dhaliilihiisa ama waxyaabaha aan loo joogin somehow aan dadku si kale u arki karaan inaan ummadda kale aan la maqashin. Way wanaagsan tahay inaan qof walba oo dalka Soomaaliya wax u qabanaya in la taageero. Mahad ha kaa gaadho walaal Axmed oo naga soo wacayay waddankan Ingiriiska, uu ku mahadsan yahay ra'yigiisa, waana soo dhaweynayaa. Insha Allah waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan wanaaga wada aadno. Dabcan Soomaali ayaan nahnay, qurbaha haddii dadka jooga aysan qayb weyn ka qaadan dib u dhiska dalka ama horumarinta dalka ama waxyaabo badan ee dalkaana, qaybteena way bannaan tahay in la buuxiyo ee loo baahan yahay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna keligiis waxba ma qaban karo haddii aan qof walba oo Soomaaliya uusan la shaqaynin. Qof walba oo Soomaaliya dalkiisa xaq ayuu ku leeyahay inuu wax un ka geysto, laakiin waa laga fiican yahay inaan anagoo qurbaha joogan nidhaahno dalkii asaana ama dalkii asaana. Dalka Soomaaliya meel maanta xiran inaysan jirin dad badan way wada ogyihiin oo aan laisleeyahay meeshaas lama tegi karo, haddii ay noqoto gobollada dalka iyo haddii ay noqoto caasimadda magaalada Muqdishoba. Waa hagaag, bal waxaan jeclahay inaan qadka xiga dib ugu laabtay ee daawadaha aan jaanis siiyo. Daawada aan kusoo dhaweeya, magacaaga igu bilow hadduu Ilaahay idmo. Halo walaal, aad ayaan kusoo dhaweynaya, magacaaga igu bilow insha Allah.
Waxaan joogaa Holland joogaa abay Xanaan, waa ku salaamaya adiga odayaasha.
Faadum walaalo, salaamo mid ka qaalisan ayaan hawada kuusoo marinayaa. Maxaad hambalyaha oo u gudbinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa caawa?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa. Madaxweyneheyna sharaftalna aadaan u salaamayaa. Madaxweyneheyna wuxuu qabtay bilow bilow ka gabamay waa loo wada jeedaa meel kastoo ay taano.
Haye.
Horumar u gaarsiiya Soomaaliya.
Waa hagaag, maxaad is leedahay maadaama uu muddo 3 sana madaxweynuhu dalka uu soo hayay, waxyaabihii uu qabtay ee is leedahay aan adi ahaantaada ka Faadum ahaan waa kusoo jiidanahayaan, haddii hal iyo laba nooga taabato aniga daawadayaashaba adoo ra'yigaa ku cabirahaya?
Xanaanaynu aada ugu dadaalo madaxweyneheyna garbaha uu leeyahay dadkii maamul goboleedaha ku dhegamaayana aada u dadaalay.
Maxaad is leedahay hadda inta dhiman ee xilka uga dhiman ha lagu taageero?
Aniga waxaan ku dhihi lahaa 6 sano ilaa loo dhimaan ilaa Soomaaliya waa horumar gaari lahayd.
Waa hagaag walaalo, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faadumo oo naga soo wacaysay Holland. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga iyo ra'yigaaga walaalo. Waa hagaag, waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inta aanan daawadayaasha jaanis siin bal inay muuqaal yar nala daawadaan oo ah mas-uuliyiinta iyo sidii ay ugu hambalyeynayeen madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo dabcan xukuumadda Soomaaliya ee 3 sano jirsatay xilligii laga gudbay kumeel gaarka ee la helay dowlad rasmiya ee Soomaaliya oo hana qaada. Bal nala daawada muuqaalkaas insha Allah, dib ayaan isaga soo noqon doonaa.
Dabaaldegga sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa xalay ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka, golayaasha dowladda iyo shacab ka kala yimid magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabadda oo isugu jira shacab iyo ururada bulshada ayaa soo bandhigay guulaha uu madaxweynuhu dalka gaarsiiyey intii uu talada hayay.
Waxaa horumar laga sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa tusaale aan u soo qaadan karnaa gaaban markii la doortay madaxweynaha iyo intii ka dambeeyey aqoonsiga caalamiga ah iska soo dabadhacayay iyo safaaradaha safiirada cusub ee waddanka loo soo magacaabay. Waxaa kaloo aan u soo qaadan karnaa tusaale dowladda Maraykanka oo dhowaan ku dhawaaqday inay safaaraddeedii dalka Soomaaliya ay buuxisay. Arrintaasi ma aha arrin iska timida, waa arrin ku saabsan Soomaaliya horumarkay gaartay. Waxaa intaa dheer wufuuddii iska soo dabadhacaysa ee dalka soo booqanaysa. Siyaasadda arrimaha gudaha iyadana haddaan wax ka taabto, waxaa horumar laga sameeyey dib u dhiska ka sokow dhismaha maamul goboleedyada ayaa ka mid ah siyaasadda arrimaha gudaha. Waxaa horumarka laga sameeyey amniga, nabadgelyada, booliiska, nabad sugidda, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo gobolka Banaadir oo asagana tusaale u noqday gobollada kale Soomaaliya horumarka Soomaaliya ay tigsanayso. Intaasoo dhan oo iskaashanaya waxay sameeyeen horumar weyn.
Calanku waa hal armaa la isku soo hirtaa, Soomaalidu waa hal armaa la isku soo hoydaa. Hamuun badan baan qabnaa iyo heshiis dhaca, hilow daraaddiis armay xaafaduhu hugmaan, armay horin horin ilmaa xaafaduhu hugmaan, habowgiyo ceebta armay cayrtu naga hartaa. Ilaah waa hodana qayrkiisa armaan helnaa. Alxamdulilaah, anugu waxaan qirayaa, mudana madaxweyne, in maanta aan gaarno horumar, in gobollada Soomaaliya, Shabeellada iyo markaan iyo Jowhar iyo Hiiraan gogol ay taallo nabadeed la wada saxiixay oo ay dhiman tahay aan leenahay aw reer Banaadir, in maantay Soomaaliya aan waxba loo meerinayna aan wax fahamsana.
Aan aad u xusiisanaa oo waxqabadka aad qabatay aan ku xusiisanaa soo noolaynta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aad soo noolaysay, taasoo ah meesha kaliya aan dhihi karno maanta Soomaaliya isu keeni kartaa. Tusaale, hadda anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Taasna waxay ku muujinaysaa Soomaaliya in ay isugu imaan karto, meesha isugu imaan karta ay tahay goobta tacliinta ah ee ay dowladdu furtay oo ay u furtay si lacag la'aan inay dadku ku bartaan, dhallinyaradu isugu imaan karto, lagu bari karo wadaniyadda, lagu bari karo Soomaalinimada. Soomaaliya ha noolaato.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sheegay in horumarinta caasimadda laga sameeyey iyo howlaha gobolku qabtay ay tusaalaheeda lahaayeen madaxda qaranka ee uu madaxweynuhu ugu horreeyo.
Magaalada Muqdisho aad maqlayseen 2010 iyo in la leeyahay dhinaca Al-Shabaabaa heestay ama darafoo ka heestay ama daynigaa la gaaray. Magaalada Muqdisho muddadii koobneed oo madaxweynaheena dalka hogaaminayey waxay gaartay dhinaca ammaanka nabad leysku hadlayn karo, waxaana dhammaan nabadgelyadeeda gacanta ku dhigay ciidamada nabadgelyada qaranka heer qaran iyo heer gobol. Yacni waxayna gaartay nabad leysku hadlayn karo.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa hadalka uu jeediyey waxa uu tilmaamay in dalka uu ka soo gudbay marxalad aanu dib ugu noqon doonin, taasoo dadaal weyn lagu bixiyey.
Tusaale ahaan dhinaca siyaasadda oo maanta dalkan yahay dal ku xidhan adduunka oo dhan, safaaradihii oo dhami joogaan, shirar caalami oo 32 dowladood ka soo qayb galayaan ay imaanayaan. Dhaqaalaha xildhibaanadii wakhtigaas ka soo gudbay kumeelgaarkan ka mid ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey dadkii munaasabadda ka qayb galay islamarkaana si toosa ay u daawanayeen dadweynaha ku nool caalamka intiisa kale ayaa waxa uu kaga hadlay howlaha muhiimka ah ee dowladda u qabsoomay muddada gaaban iyo isbeddelka lagu sameeyey hay'adaha maaliyadda, garsoorka, amniga, waxbarashada iyo caafimaadka. Hase ahaatee waxa uu xusay in hay'adaha dowladda oo wada jira ay howlahaasi u qabsoomeen.
Waxaa aad u soo yaraanaya oo aan hay'adaha maaliyadda dalka aan aad iyo aad ugu ammaanaya oo ku bogaadinaya lacagta kaashka ah oo gacmaha lagu kala bedelayo yaa Usoo yaraanayso in bangiyo xisaabaad ay leeyihiin dadka lacagta loogu shubo, hadday mishaarta halkaa loogu shubo isagu uu kala baxo, qofkii iska lahaa uu kala baxo. Haddii ay service dowladda loo qabto, shaqa adeeg dowladda loo qabtay ay tahay, lacagtii lagu lahaa shirkaddii samaysay in xisaabteeda loogu shubo oo iyadu ay kala baxdo, halkii boqolaal kun iyo malaayiin dollar qof inta soo qaado oo dadka uu qaybin jiray, meeshaasna khaladaad badan iyo waxyaalo badan ay ka soo bixi jireen. Maanta waa laga sii imaanaya. Waxaan gaaraynaa dhaqdhaqaaqa maaliyadda dowladda in button computerkoo la taabto lagu ogaa karo maxaa maanta dowladda soo galay, maxaa ka baxay, xaggee ku baxeen, yaa bixiyey, in maanta la ogaan karo oo ay caddahay. Systemka maanta dalkeena kahana qaadayo bilowga oo socda ayuu ka mid yahay. Meel aad iyo aad u fiican ayay marayaan.
Si sare loogu qaado hanaanka waxbarasho ee dalka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaaday in Jaamacadda Ummadda oo dhowaan la furay ay si rasmi ah ugu shaqayn doonto xarunteedii rasmiga ahayd, taasoo ay ciidamada AMISOM dhowaan ka baxayaan. Garoonka cayaaraha Stadium Muqdisho oo ka mid ah goobaha sannadaha badan aan shaqayn ayuu madaxweynuhu sidoo kale sheegay in ciidamada AMISOM ay dowladdu ku wargelisay inay isaga baxaan, islamarkaana ay bilaabeen inay isaga guuraan si dib loogu soo celiyo cayaarihii loogu talagalay.
Jaamacaddii Gaheyr oo muddo dheer baaba'day oon garanayno dhulka inay ka mid tahay geed, maxaan ku idhahdaa, geedkii lahaa, geedkii magac baas lahay, Cali Garoob uu ku yaallo, oo maxaan ku idhahdaa, geed jinni maa ku yaallo, iyo muddo sanooyinkii la soo dhaafana ay deganaayeen ciidamada AMISOM, inay ciidamada AMISOM mar horeba usbuucii la soo dhaafay ay bilaabeen inay ka guuraan jaamacadda, ay banneeyaan si dib loogu soo celiyo jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed iyo kulliyadihii Gaheyr ay ka koobneeday in dib loo soo celiyo. Shaqaan ka gelaynaa meelo badan iyo albaabo badanna waa un garaacnay. Dhowaanna muxuu ahaa shaqaa laga bilaabayaa jaamacaddii quruxda badnayd oo berigii berri iyo berridaba ma arkayno, laakiin waxaan bilaabaynaa sidii aan ku arki lahay haddii alla yidhaah. Dhowaanna waa laga shaqo galaya haddii alla yidhaah. Sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan ayagana waxaan rabaa inaan u sheego sidoo kale xaruntii sportiga Stadium Muqdisho, ayadana sidoo kale ciidamada AMISOM inaan kula heshiinay inay ayadana ay banneeyaan haddii alla yidhaah dhowaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka sheekeeyey isagoo haysta awoodihiisa dastuuriga ah sida aanu faragelin ugu samaynin muddada 3da sano ahayd hay'adaha dowladda. Soomaaliya dib ugu laaban mayso dhibaatadii aanu ka soo gudbinay, mustaqbal wanaagsan ayaana u muuqda dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 10kii Sebteembar sanadkii 2012 oo 3 sannadood ay ka soo wareegatay markii uu xukunka qabtay madaxweynaha ayaa waxaa shakima doonto ah in isbeddel dhan waliba ah uu ka dhacay waddankeenna. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.
Waa hagaag, aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Bashiir Khaliif Gaani ee noo soo diyaariyey warbixintaas iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka hadlaysay ee ugu hambalyeynaysay madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sanad guurida saddexaad ee uu xilligan gaaray. Sebtembar ayay ku beegneed waqtigii la doortay 2012-kii. Dabcan waxyaabaha waddanka u qabsoomana waan wada ognahay, nabadgelyada wax ka wanaagsan ma lahan. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya inaysan jirin maanta meel la leeyahay nabadgelya kama jirto ama la leeyahay meel hablaay ma tegi kartid. Sidoo kale baasaboorka Soomaaliga adduunyada wuu ka shaqeeyaa oo wadanka aad ku tagtay baasaboor Soomaaliya waa lagu tixgelinayaa. Dabcan waxaa leedahay dowlad, intaasna waxaa lagu gaaray waxqabadkii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 sano ahayd ee uu hayay xilka. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan daawadayaasha jaanis siiyo bal mar labaad hadduu Ilaahay idmo khudbada madaxweynaha iyo waxqabadkiisii iyo waxyaabihii uu u qabsoomay intii uu xilka hayayna insha Allah barnaamijka aad uga daawan doontaan. Daawadaha aan jaanis siiyo, daawada aan ku soo dhaweeya, magacaaga ku bilow insha Allah.
Waa mahadsantahay walaal, waa Deeq Fanda oo ka soo hadlaya Garbahaarey.
Walaal, magacaaga igu celi adoo raalliya.
Deeq Fanda leedahay.
Deeqow, Galbahaari ayaad naga soo wacaysa. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa.
Walaal, waa mahadsan tahay, aad baan ku mahadinaa adinka shaqaalihiina. Waxaan rabaa, walaal, inaan ka hadlo bal laba arrimood oo midda madaxweynaha iyo midda xafladdii madaxweynaha Jubbaland.
Deeqow, waxaan jeclaan lahaa maadaama aan u hambaliyayno sanad guuradii xukuumadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saddexaad inaan wada abaarno waxyaabaha ah xilligii loo u soo qabsoomay iyo sida aad hambalyo u gudbinayso xukuumadda Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta madaxweynuhu lama inkiri karo wax waa qabtay, laakiin intuusa qaban baa badan iyo wuxuu hadda xaaladda haddan ku jirno. Walaal, waxaad og tahay madaxweynuhu wax kaleba iska daya, askarta qaranka Soomaaliyeed inaysan mushaar qaadan, ayna sanad dhan qaadan. Waxaad og tahay walaal, ma taqaannaa dalkii in niman ciidamadan AMISOM ay Soomaalidii iska xasuuqahayaan. Ha ahaato wixii halgan ka dhacay waad ogeyd, Marka wixii ka dhacay waad ogeyd, Garbahaarey maalin kasta Amxaarada dhagax baan iyo anaka naga dhexeeya walaal, dhibaata ugu haysata.
Walaalo Deeqow, adoo raalli walaal aan kaa dhex gala, haddii si loo fiiriyo, haddii aan wanaagga wada aadno, 3dii sano ee la soo dhaafay ee dalka Soomaaliya uu ka baxay kumeel gaarka, waxyaaba noo qabsamay haddii aan la isxaqirin walaal waan wada ognahnay. Waxyaabo way dhacaan oo adduunka wadamada hormaray maalin kasta accident ayaa ka dhaca, laakiin haddii aan wada wanaagga iyo wixii soo qabsamay aan wada fiirno, sooma ku wanaagsan walaalo,
May, waa runtahay.
iyo sida looga bixi lahaa even.
Hadda anaa kuma dhihin madaxweynuhu wax ma qaban, laakiin waxaan ku tusayay madaxweyne mar haddaad wax wanaag hore samayso oo wax xun ay kaa daba yimaadaan oo tiro badan, waxaas wanaagaagii hore dhan waa baaba'ayaa.
Haye,
Waa midda hadda shalay ka dhacdo kale Kismaayo, saad og tahay waxaa ka dhacay in
maxaad is leedahay marka? Maxaad is leedahay marka? Maxaad is leedahay maadaama uu xilkii ay waqtiyo uga hareen, maxaa is leedahay xillidaas waqtigaas uu haysto madaxweynaha ka faa'iidaystay ha qabto, adiga ra'yiga adoo ku cabiraya?
Taas walaal aad baa u mahadsan tahay. Taasi waa hadal fiican waaye oo caqli ku jiro. Walaal, waxaan rabaa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweynuhu inuuna ma taqaannaa ilaaliyo, ma taqaannaa difaaco qadiyadda shacabka Soomaaliyeed, inuu madaxweynuhu u naxo oo ka fakero askarigiisa Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeed oo adigu ka mid tahay iyo kuwa kaloo maqanba inay xaqooda helaan, inuu dalkiisa difaaco, inuuna aan ag fariisan nimankan Afrikaaniska iyo wix hadda ka dhaco shalay Kismaayo kale oo ma taqaannaa xafladii Axmedoobe oo kale.
Haye
Kulligeed waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia way leedahay haddayna imaan meel kasta iyo xabadda ka meel kasta cadowga ogaanaya. Waxaad dareemaysaa sida loo bahdilay.
Deeqow, Deeqow, Jubbaland waa maamul goboleed Soomaaliyeed.
Waxaad walaal hortaan ku daro walaalay, midda kale oo jirta waxay maalintii dhaweyd New Dealka wowgeed madaxweynihii Soomaaliyeed wuxuu ag fadhiistay dad ma taqaannaa aan safiiro asagoo madaxweyne qarana.
Deeqow, adoo raalli iigu yara celi walaal, codkaagan kor u qaad.
Waxaas looma baahno walaal, inuu madaxweyne waa madaxweyne, madaxweynihiisa ku ekaata waay, shaqaalaha kalena ay shaqada qabtaan, laakiin safiirna ag fadhiistaayo madaxweynaha waa sharaf xumo.
Halo Deeqow, walaalo, codkaaga yaro kor u qaad, iigu soo celi adoo raalli ah.
Waxaan ku dhahay walaahi, waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, inuusan sharafta madaxweynaha Soomaaliyeed iyo asaguu leeyahay kor u qaado, oo ma taqaannaa wixii ka dhacay maalinteed milaan waa ogey sharaf xumada ka dhacday madaxweynihii Soomaaliyeed in lagu soo qaaday tareen waad ogey wixii ka dhacay ma taqaannaa New Dealka markii lagu qabanayay Muqdisho, safiiro madaxweynihii dhammaan ag fadhiistay, hal wasiir oo arrimo dibadeed oo wadan ka yimid kuma jirin. Waxaa rabaa nimanka agaasimayaasha iyo wasiirada qaarkood inay arrintaas ka qayb galaan, laakiin ma ahayn madaxweynihii wasiiradii dhan iyo dowladii dhan inay ag fadhiisato safiiro mid kasta iyo dad kale. Marka taas waa bahdil madaxweynuhu dhigayo meelan Ilaahay dhigin.
Walaalo
Waxaa la rabaa inuu sharaftiina kor u qaado ummadda Soomaaliyeed oo sidii ku kaashan lahayd oo iskaga difaaci lahayd inay ka gasho dadka Soomaalida maalin kasta ciidamada AMISOM laynayaan una ka aamusina kii dardarro lagu diloodaa dadkan weli xaqooda gabdhaha ku jireen.
Deeqo walaalo, Deeq walaalo, waa kaa raali gelinayaa. Codkaaga waxaa laga yaabaa xoogaa xoog uma maqlahayo dhanka, waxaan malinayaa in aana codka aan ismaqli karin, laakiin walaal waa kusoo dhaweynaya, waana ku mahadsan tahay ra'yiga aadka u wanaagsan. Laakiin maxaa shacabka Soomaaliyeed la gudboon? Madaxweynihii intaas ayaa ku sheegtay, aad leedahay intaasna ha qabto. Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon ay ku taageeri karaan dowladooda Soomaaliya?
Waa sax weeye, waxaa shacabka Soomaaliyeed la gudboon in horta madaxweynuhu shacabkiisa dhegeysto weeye, oo hadda hadaad safiir aan hadda diro ama adigu dirtid inuu dhegeysto waaye.
Haye, aase shacabka ahaan marka, shacabka ahaan maxaa u gudboon?
Shacabkana waxaa la kulma inay madaxweynahooda daba istaagaan, dowladooda daba istaagaan, gacan siiyaan, hadday tahay qurbajoog yihiin, hadday tahay mataqaana daljoog yihiin, iyo hadday saxaafad yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiinba. Qof kastaba waa inuu taageeraa madaxweynihiisana kana dambeeya, si aan kulligeen aan sharaf yeelan. Kulli waxaan isla wadaagnaa hal magac oo ah Soomaali.
Sax walaalo, aad aad iyo aad iyaad u mahadsan aad
Taasaa la rabaa inaan qabano, laakiin waa inaad heshaa jaaniskii aad madaxweynaha fariinta ugu gudbinahayd. Ma jirto niman oo dartiida ku xiray walaal, fariin uma gudbin kartid, taladaad cid dhegeysanaysa ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waa iska xasuuqahayaan.
walaalo.
Marka waxaa rabaa madaxweynuhu inuu u hogaanso, inuu asagu noo nasiiyo jaaniskii aan caqliga ugu geyn lahayn, talada ugu geyn lahayn, maalka ugu geyn lahayn, cilmiga iyo mataqaana qof waxbuu ku ron yahay. Ilaa adoo hadda weriyaa fariintaas inaad heshaa jaanis aad ku gaarsiiso madaxweynaha, ma heli kartid.
Walaalo, waxaan usoo fariistay halkan inaan ra'yiga dadweynaha aan gudbiyo iyo inaan qof walba oo Soomaaliya aan soo dhaweeyo. Walaal, waana ku mahadsan tahay ra'yiga aadka u wanaagsan, waan kaaga mahad celinaya adoo Galbahaarey naga soo wacaya. Deeqow, waad ku mahadsan tahay walaal, mar labaad iyo mar saddexaad.
Salaamu calaykum, mahadsanta.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Deeq aad ayuu umahadsan yahay. Magaca Soomaaliyeed aan wada dhowrano ayuu yidhi. Waa wax meesha ku jiro, qof walba oo Soomaaliya inuu soomaalinimadiisa dhowrto aad ayay muhiim u tahay. Dad islaam ayaan nahay, dad waxaan nahay soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Marka haddii aan anagu aan isgarab qabanana, waxaan ognahay inaan ka maarmayno siduu uu daawadii hadda ka dhawaajiyey ciidamada dalka jooga. Ee haddii aan anagu isku tashano ee amnigeena iyo nabadeena aan sugano, inaan Soomaaliya anagu aan isku filan nahnay. Waa hagaag. Waxaan jeclahaa bal hadduu Ilaahay idmo daawadaha xiga inaan jaanis siiyo. Daawad, aan kusoo dhaweeya, magacaaga igu bilow insha Allah.
Sharif Axmed Ali Axmed.
Axmed walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Xaggee naga soo wacaysaa?
Denmark kaa soo wacaya.
Denmark. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Sanad guurada saddexaad ee kasoo wareegatay xilligii loo doortay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ugu hambalyeynaysaa?
Madaxweynaha Soomaaliya dee macnaha waxa uu sameeyey taariikhda qorayso, ma ahan qaf iyo laba iyo wax sheegi macnaha hadda laga wareysanayo. Markii la doortay 6 bilood gudahooda wuxuu ku sameeyey magaalada Muqdisho in uu la hadlay, uu yidhaaho gudoomiyaalka degmada iyo booliskaba, in uu yidhaaho isbaarada dadka haysto waxaa tihiinba dadka degmooyinka haysto. Hal mar baa la wada qaaday. Mid macnaha waxqabadkiisa lama koobi karo. Suudaan waad aragtay wuxuu ka keenay, mataqaanaa diyaaradaha loo diray. Waad aragtay Yaman waxa ka socdo, waa aragtay safaaradaha adduunyada siday u imaanayaan. Waxqabadkiisa dee mid la koobi kara ma ahan. Marka waxaan leenahay halkiisa ha kasii wado. Mustaqbalka taariikhdan qori doonto waxaa loo dhigi doonaa mataqaanaa taalo.
Insha Allah. Axmed, oo shacabka Soomaaliyeed maxaad u gudbinaysaa iyagana inay dowladooda ku taageeraan, maadaama calankii Soomaaliya iyo sidaad ka dhawaajibada wadankeena uu hormarsiiyey xilligii uu madaxweynuhu hayay? Maxaa la gudboona shacabka Soomaaliyeed u gudbinaysaa caawa walaal, adoo mahadsan?
Shacabka Soomaaliya 25 sano ayay dowlad laan ahaayeen. Dadka Soomaalida ahna waa dad system ayna arkay 25 sano. Marka wakti badan ay ku qaadanaysaa dadkan iskaba dhaafay macnaha Soomaalida familadii ayaanan heshiinaynba, hal qoys ayaanan heshiinayn oo isku imaanayn. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay waafajiyo.
Insha Allah. Walaalo, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga aadka u wanaagsan. Axmed oo naga soo wacay Denmark, mahad kaa gaadha walaalo. Waa hagaag. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan daawadayaasha jaanis siiyo, qof walban ra'yigiisa aan soo dhaweynahayo, aanna wada abaarayno soomaalinimada waxa ay ku jirto iyo sidii aan dalkeenna iyo dadkeena Soomaaliyeed annagoo aan isugu tasha lahayn, aan u horumari lahayn, uguna hambaliyey lahayn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee sanadadii saddexaad gashay hadda bishan Sebtembar 2015-ka, oo ah xilligii loo doortay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intii uu soo qabtay anigu keligay meeshaan kuma caddayn karo, dabcan Soomaali ayaa caddaynaysa, taariikhda ayaana qori doonta qofkii xil Soomaaliya usoo qabta iyo waxyaabaha uu dalka uga tagi doono insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa inta u hartay inuu guul ku dhamaysto. Daawadaha xiga aan jaanis siiyo. Daawad, aan kusoo dhaweeya, magacaa igu bilow insha Allah.
Magacaygu waxaa la dhahaa Cabdullaahi Abaad.
Cabdullahi, xaggee joogtaa walaalo?
Waa waxaan joogaa London Tooting.
Aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynayaa Cabdullaahi yow. Maxaa hambalyaha u gudbinaysaa ummadda Soomaalida ku daawanaysa iyo sidoo kale madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaan ugu hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed barwaaqo iyo bashbash. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa guul. Wuxuu qabtay aad iyo aad aan la sheegi karin. Waxaan ugu rajeynayaa insha Allah 4ta sano soo socoto inaan dooran doono insha Allah.
Waa hagaag. Maxaad is leedahay xilliga uu inta uu xilka sii hayo ee laga gaarahayo doorasho kaleeto ee madaxweynekan lagu dooran doono, maxaa is leedahay hasii dhamaystiro, hasii qabto?
Waxaan u rajeynaynaa insha Allah in la dooran doono. Wuxuu u qabtane mu u malaynaya nin kale uu qaban doono madaxweyne lamida Xasan Sheekh Maxamuud Xaafidullah inuu soo mari doono Soomaaliya insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa guul inta ka dhiman, tan soo socotana waana dooranaynaa insha Allah.
Insha Allah taariikhda ayaa xusi doonta. Walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdullaahi, waan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga iyo waqtigaaga.
Waa mahadsan tahay walaal, adina sidoo kale.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan daawadaha xiga aan jaanis siiyo. Daawada, aan kusoo dhaweeya, magacaaga igu bilow insha Allah. Halo.
Halo.
Walaal, adoo raalli, ma iska yara gaabi kartaa meesha aad naga daawanayso ama aad naga dhagaysanayso si aan codkeena isku maqlo?
Walaale.
Walaal, magacaaga igu bilow marka insha Allah.
Walaale, waa
Cadar Yuusuf Muuse waab.
Magaca igu cel adoo raalli walaalo.
Abaaye, Cadar Yuusuf Muuse la yidhahdaa walaal.
Cadar, xaggee joogtaa baayo?
Cadar Yuusuf Muuse la yidhahdaa walaal.
Xaggee joogtaa Cadarey?
Abaaye, waxaan joogaa Ingiriiska.
Aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaalo. Maxaa ugu hambalyaynaysaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Abaayo, waxaan ku leeyahay hambalyaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, go ahead baan leeyahay, saas hor u wadba dowladnimadeena. Dowlad xun dowlad xun dowlad la'aan ayay dhaantaa. Dowladdan waa dowlad aada u fiican. Aad baan ugu qiiroonayaa markaan arko dowladeena oo dhisan oo shaqaynaysa oo meel walba tegaysa, calankeena babanayo, kheyradeeda ay qabanayso. Abaayo, waxaan leeyahay go ahead, hore u socdo Xasan Sheekh Maxamuud.
Insha Allah walaalo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Cadar, waan kaga mahad celinaya walaal ra'yigaaga wanaagsan iyo sidoo kaleeto kasoo qaybgalkaaga barnaamijka caawa. Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaan daawadaha xiga aan jaanis siiyo. Daawada, aan kusoo dhaweeya, magacaaga igu bilow insha Allah. Halo.
Hello.
Ha walaalo, magacaaga igu bilowdo, codka kor u qaadahay adoo raaliya.
Haa, magacayga waxaa la dhahaa Zahra.
Saar, xaggee joogta walaalo?
Waxaan joogaa London. Waxaan leeyahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hambalyo.
Saaro, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Haye.
Ilaahay garabkiisa ha galo.
Amiin, haye.
Waddan dhib badan uu imaaday oo qabiil kala baabi'iyey oo dhibaato iyo xoog badan u baahan, sabar badan u baahan.
Haye.
Marka madaxweynaha wax badan wuu safray, ilaahayna garabkiisa ha galo. Insha Allah waa hambalyaynaya, hambalyaan leeyahay madaxweynaheena.
Walaalo, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Sahar, waan kaaga mahad celinayaa, hambalyadaadana waan kaa guddoonay. Insha Allah madaxweynaha aada ugu hambalyaysay waan kaaga mahad celinaya walaalo. Waa hagaag. Dabcan qof walba oo Soomaaliya waxa uu doonayo waa inuu soomaalinimadiisu ay adduunka ka jirto. Waxyaabaha aan Soomaali haddana ku faanana waa diinteena Islaamka iyo soomaalinimadeenna. Waxaana ognahay haddii qof walba uu dayaco soomaalinimadiisa ama booskii uu daawado kasta uu booskii uu ka buuxin lahaa dalkiisa Soomaaliya ama magaciisa soomaalinimo inuu meesha ka baxayo. Marka daawada, adiga booskaaga haddii aad dhamaystiri weyso, waxaad ogaataa booskii inuu weli ku bannaan yahay oo dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadiba ay difaac kaa rabaan. Qurba joogtuba kow ha ka ahaadaan dalkooda inay dibdhiskiisa, horumarintiisa, dhan walbaba ay qayb ka qaataan. Waa hagaag. Aan daawadayaasha jaanis siiyo. Daawad, aan kusoo dhaweeya, magacaaga ku bilow insha Allah.
Axmed oo reer Sweden ah walaal.
Axmed, xaggee joogtaa walaalo?
Ha, Axmed oo Sweden kaasoo wacaya way.
Sweden, walaalo, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Waxaan jeclaan lahaa ra'yiga nagu biirso adoo waqti ka faa'iidaysanayo.
Ha walaal, madaxweynaha iyo intii la shaqeyso dhan way mahadsan yihiin. Meeshii aan joognay dhowr bilaab hore waqti qaadnay. Meeshii la rabay ma aan gaarin, laakiin waan uga soconaa, sidaasaana doonaynaa inaan hore ugu soconno. Hambalyaan leeyahay cid alla oo cid ka qayb qaadatay horumarka ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynaha uu ka yahay oo adiga hadda idhaahdo ayaa kamid tahay.
Axmed walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaya waqtigaaga adoo naga soo wacahayay Sweden. Waxaan jeclaan lahaa
Waxaan
walaalo, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad Axmedow. Waxaan jeclaan lahaa aan barnaamijka gabagabadiisii anagoo ku dhow inaan hal iyo laba jaanis siiyo daawadayaasha oo aan soo dhaweynhayo ra'yigiisa. Qof walba oo Soomaaliyana ra'yigiisa iyo opinionkiisa isagoo ku saxan yahay, aniguna aan soo dhaweynhayo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan jeclaan lahaa daawadaha ugu dambeeya inaan jaanis siiyo. Daawad, aan kusoo dhaweeya, magacaa ku bilow insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga igu bilow hadduu Ilaahay idmo.
Cumar Soomaali Weyn, London.
Cumar Soomaali Weyn, magaca aad weyn ayaa wadataa Cumar, aad ayaan kuusoo dhaweynaya walaala.
Aad baa adiga ku salaamayaa iyo TV-ga qaranka iyo asxaabta dhan aad baan u salaamayaa.
Walaalo, mid ka qaalisan, maxaad u hambalyaa oo u gudbinaysaa ummadda Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaysa iyo sidoo kale madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee sanad guuridii saddexaad ee hadda ay tahay?
Wallaahi waan u hambalyeynayaa madaxweynaheena Soomaaliyeed, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay mudane Xasan Sheekh hambalyo.
Aan ummadda Soomaaliyeed ku dhageysanaysa maxaad u gudbinaysaa inay ay qayb see ah ay ka qaadan karaan se horumarka dalka iyo madaxtinimada dowladda Soomaaliya jiritaankeeda? Maxaa isleedahay iyagana u gudbin kartaa adoo ka faa'iidaysanaya waqtiga?
Wallaahi nin walba oo Soomaali ah oo maanta jira wuxuu dhib u qabaa dowladnimo, nabad, qurbahoo laga tagay qurubkiisa, waxaasoo dhan baan ku qabnaa. Marka nana qof aan maanta leeyahay waxaa sameeya ma jirto, laakiin hal fikrad ayaa mar walba aan jeclahay inaan ka hadlo ayaan bulshadeeda la qaybsanaya caawa.
Ha. Adoo soo koobahay walaalo, waqtiga ayaan haye.
Waa mahadsantahay. Waxaan idiin sheegayaa wadamada aan joogno oo hore u marsan waxa isku xiran madaxdooda iyo shacabkooda ayaa aada isugu xiran.
Sax.
Marka haddii mar madaxda iyo shacabka ay ku kala yihiin, wax laga qaadi karo iyo.
Iyo waddanka waa lagu soo duulay iyo badeena waa dhacaa ma jirayso.
Sax.
Waxaa dhacday hadda ka hor waagii Iraaq, maarata hubka dhayiri way haystaan, haddana been noqotay. Madaxweynihii Ingiriiska waagaas joogay iyo madaxweynihii Maraykanka waagaas joogay, shacabkooda marka ay yidhaahdeen waxaan ku duulnay waddan kale oo aan uga cabsi qabno ammaankeena, haddana ay waayeen in uusan waxba jirin, ayaa shicibkii meeshu ka eedeyn lahaa dowladdii ayuu wuxuu yidhi waana badbaadisteen.
Waa hagaag.
Marka macnaheeda madaxweynaheena iyo dowladdeena iyo dowlad goboleedkeena iyo qabiilkeena maalin badan ka hadalno, waa inaan la safanaa Xasan Sheekh, waa inaan la safanaa ninka kale oo imaan doona, waa inaan hadda fiiri, aniga been ma sheegaayo.
Marka waxaad kala waa hagaag walaalo,
Gurigeyga Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariisto, waagu madaxda ahaa, sawirkiisa baa iigu dheganaa, Sheekh Shariif wuu iigu dheganaa, Xasan Sheekh wuu iigu dhegaya, kan dambo imaan doona wuu iigu dheganaa. Waa in aan ka bilaabnaa muwaadinimada gurigeena marka ugu horeyso.
waa hagaag walaalo. Walaalo, waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa, waana kaa raaligelinayaa inaan waqtiga kuusii dheeray waayo. Walaalo, adoo mahadsan, sida aad ka dhawaajisayna ama ujeedka aan aad opinionkaaga nagula wadaagaysa caawa wuxuu yahay inaad isleedahay aan dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu hadday wada shaqeeyaan, dalkeenna wuxuu noqon doonaa waxyaaba uusan wuxuu ku hiigsan doonaa iyo talada waqtiyada uu gaari doono, sida qofba qofka mas'uul ka dambeeya uu talada u sii gaarsiiyo wada jir. Insha Allah Soomaaliya dhan guul ayaan u rajaynaya hadduu Ilaahay idmo. Madaxweynahan waan u hambalyaynaynaa sanad guurida saddexaad ee ka soo wareegatay xilka intuu hayay. Taariikhda ayaa xusi doonta wixii ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Insha Allah inta u dhimana guul ayaan u rajaynaynaa. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka in intaas ku soo gabagabeeyay aan u mahadnaqo intii waqtigoodana siisay ee barnaamijka daawanaysay, sidoo kale intii ra'yigooda nala wadaagtay. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaya, waana uga mahad celinaya waqtigooda iyo ra'yadooda. Sidoo kaleeto waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo intii barnaamijka kala qayb qaadatay oo dhanka farsamada haddii ay noqoto iyo barnaamijka intii soo diyaarisay, mahad ha ka gaadho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xanaan Shidana, waxaa dhanka farsamada iga caawinahay walaalka Yuusuf Garabey iyo sidoo kaleeto Maxamed. Inta aan dib hawada u kulmi doono, waxaan jeclaan lahaa inaan idinkaga tago hadduu Ilaahay idmo khudbadii madaxweynaha xilligii uu xilka hayay, wixii u qabsoomay ee waxyaabaha uu hiigsan doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ogaatiin Soomaaliya in Soomaalinimo iyo midnimo horumar lagu gaarayo. Inta aan dib hawada u kulmi doono, dhammaantiin isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.
Dowladda Soomaaliya oo muddo 3 sannadood ah ay u buuxsantay xilligan, muxuu yahay qorshaheeda fog?
Dalkeenna meesha uu ka yimiday, meesha maanta uu joogo iyo meesha uu socdo, saddexdaas arrimood inaan dadka ka brief gareeyo oo aan si kooban ula wadaago ayaa muhiimadda maanta kulankan ama hadalkan uu yahay. Walaalayaal, dhammaanteen waan wada ognahay dalkeennu meeshii uu ka yimiday bishii Sebtembar 2012 markii aan muxuu ah xafiiska imiday, waan wada joognay waana wada garanaynaa. Dalkeennu berigaas wuxuu ku sugnaay meel uu horumar badan soo sameeyey, waddadii la soo maray oo dheereed oo laga yimiday, horumar badan meel uu soo sameeyey, laakiin haddana caqabaduhu ay aad iyo aad u badnaayeen. Waana sidaas sida sunnada ahee horumarku mar walba uu ku socdo. Dalka waad ogtihiin, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inta badan dhulka muxuu aha Shabaab ayaa ka telinayay oo gacanta ku hayay. Hay'adaheenna dowladda waad garanaysaan, inta badan yacni sidii la rabay uma shaqaynaynin, waa jireen jiritaan ahaan. Dalka dhaqaalihiisa waan garanaynaa muxuu ahay meesha u maray. Isbaarooyinka magaalada Muqdisho dhexdeeda yallaayay way tiro badnaayeen, waad muxuu ahay ogtihiin waddo kasta iyo meel kasta sida ay xaaladdeeda ay ahayd. Shuruucdii muhiimka ahayd ee dalku u baahnaay waxay marayeen meel hoose oo runtii u baahan in kor looga soo qaado u baahnayd ayay marayeen. Dadkeennu dareenkiisa cabsi badan iyo waxaa ku jirtay kalsooni darro badan in dowladnimadii ay soo noqonayso. Maanta 2 sano iyo dheeraad kadib, duruufaha dalkeenna ka jiraa weli waa dhib badan yihiin, weli waa xanuun badan yihiin, weli wixii aan rabnay oo badan waa naga maqan yihiin, laakiin haddana tallaabo dheer oo aad iyo aad u dheeraysa ayaa la soo qaaday. Maanta dalka intiisa badan, badankiisa inta badan dalka waa laga xoreeyey muxuu ahaa nimanka nabaddiidka ee Al-Shabaab, gacanta dowladda ayuu ku jiraa maanta. Sharciyada muhiimka u ah dalkaani waa badan yihiin, laakiin kuwa ugu sii muhiimsanahay maanta ama waa la ansixiyey, baarlamaanku wuu gudbiyey, ama baarlamaanka ag yaallaan oo dhowaan ayaa la gudbin doonaa haddii aan la yidhaah. Hay'adaha dowladda dhaqdhaqaaqooda iyo capacitigooda iyo awooddooda iyo shaqayntooda meeshii hore ay joogeen aad iyo aad ayay kor uga soo kaceen, welina waxbaa u sii dhiman. Maamulka hantida iyo maamulka maaliyadda iyo dib u eegista iyo dakhliga dowladda intaba aad iyo aad ayaa loo soo qaaday.
In ka badan 200% ayaa dakhliga dowladda uu kor u soo kacay labadii sano ee lasoo dhaafay. Dadaal ay sameeyeen hay-adaha dowladda iyo guud ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayuuna ku yimiday horumarkaas muxuu ahaay la taaban karo. Xiriirkeenna caalamiga ah meesha uu joogay iyo maanta meesha uu joogay aad iyo aad. Soomaaliya waa dal ka firfircoon maanta, ku firfircoon hay-adaha caalamiga iyo maxaanku irahda meelaha caalamka uu isugu yimaado dhexdiisa. Waxaan dib ugu noqonon xubin ka noqonnay hay-adihii aan xubinta ka ahayn 1990-kii wixii ka horreeyey intooda badan, iyadoo oo hay-adaheenna dowladda iyo hay-adahaasi ay cilaaqaad rasmi ah oo caalami ah oo dhex socda. Soomaaliya maanta waxay xubin firfircoon dib uga tahay hay-adihii ay ka ahaan jirtay oo dhan. Inahaas waa waxaa in kooban, si kooban haddii aan u eego waxyaabaha noo qabsoomay maanta. Adeega bulshada haddii aan ku daro, raalli adikoo, adeega bulshada wax badan ayaa bulshadeennu 20 iyo dhowr sano aanay helin adeeg caama. Maanta waxaan dib u bilownay iskoolaadkii dowladda, waxaan dib u bilownay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, waxaa dib loo furay isbitaallo waaweyn oo caalami ah. Waxaase weli ma gaarsiisna baahida dadka Soomaaliyeed oo dhan meel ay ku daboolaan, laakiin way dhaqaaqayaan, wayna shaqaynayaan, waa fiican yihiin. Intaa kadib waxaa noo yaallo mustaqbalka marka inaan ka tashano. Dadka Soomaaliyeed ma aha keliya in aan ku mashquulno afcaasha iyo howlaha maanta taagan. Dabcan waa hawl naga rabo shaqo, laakiin berrina sidaan u noolaanayno oo aan kalsooni buuxda qabo mar walba berri maanta inay ka fiicnaan doonto haddii Alla yidhahdo, sida haddaba aan soo aragnay oo maanta ay uga fiican tahay shalay. Adduunyadu waa saddex: waa shalay oo aan ka soo gudubnay oo na dhaaftay, maanta oo aan dadaal iyo orod iyo maxaan ku rahda ku jirno oo aan ugu jirnana, berri oo soo socota si aan u adaris garayno. Waxaan doonayaa marka berri waxa aan damacsannahay dowladdu ra'yigeeda iyo taladeeda dadka Soomaaliyeed waa inay og yihiin, waana in lagala tashadaa, waana in mar walba laga xog waran laga siiyaa. Dowladda Soomaaliya isbeddel siyaasadeed oo la taaban karo dalka inay ka keento ayay ahayday ballantii ay shacabka ka qaaday muddo hore. Maanta waxaa noo taagan hiigsiga la yidhahdo 2016, oo ah xilliga dowladdaani ay, macnaheedu maaha wax kastoo fiican in 2016 la gaarayo, laakiin dowladda anugu aan madaxweynaha ka ahay maxay rabtaa marka oo wakhtigeedu dhammaanayo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inay gaaraan. Waa higsiga 2016 sidaasuu ku yimid. Saddex lugood ayuu ku taagan yahay higsigaas oo ah dalku inuu helo dastuur abadiye ah oo joogto ah. Dastuurku dabcan kitaab munazala maaha, laakiin waa wax dadku ku heshiinayaan. Inaan dadka Soomaaliyeed usoo qaabayno, usoo habayno, la tashigooda iyo ra'yigooda iyo dareenkooda lagu soo dhiso dastuur ay mucaamalaadkooda adduunyada ay ku qabsadaan. Dastuurkaasi meel fiican ayuu marayaa, waa la dhisay, guddiga ka shaqaynayay, waana socdaa hawshiisii. Dhowaana dadka muxuu la tashiyadii iyo dadaalkii ayaa muxuu ahay dib u bilaabanaya. Qaybta labaad waxay ahayd qaybtii Soomaalidu ay hore ugu heshiisay muddo dheer oo ahayd dalka in federaal laga dhigo. Dowladda federaalka way shaqaynaysaa, qawaaniintii federaalkana waa la dhisayaa. Federaalkii wax yani bilowgiisiina dhulka wuu ka socdaa. Maamullo cusub ayaa samaysmay, kuwo kaloo cusubna hadday soo baxayaan, si dalku u lahaado hay-ado dowladeed oo ma aha Muqdisho oo keliya ee dalkao dhan ka jira, oo ka wada tashan kara, u wada tashan kara dalka sidii uu hore ugu socon lahaa, meesha maanta uu joogo oo u dhaafi lahaa. Hay-adaha maamulada kumeel gaarka ee maanta dhismayaan xigmadoodu waa intaas. Berrina kumeel gaarkay kasii gudbayaan, maamullo federaal oo joogto ah ayay noqonayaan haddii Alla yidhahdo. Kuwii dhismay oo aan taageerno oo aan sii xoojinno iyo kuwa dhiman oo aan soo dhammaystirno, muhiimadda ugu weyn ee dowladdu haatan ay ku mashquulsan tahay oo ay ka shaqaynaysahay waa intaas. Maxaana looga baahan yahay marka dadkeena Soomaaliyeed inaan aad iyo aad ugu mashquulno arrimahaas waaweyn oo muhiimka noo ah, si aan u soconno oo aan maxaanku idhahdaye berri aan u meel marno, inaan wakhtiguna naga dhumin, enerjiga iyo raqbadii rabitaanka aan rabnana aanu naga dayacmin. Waayo waxa oo maxaanku idhahdaa inaan dadka ku mashquulno aan nahay. Aad baa cadowgu isugu dayayaa in maxaanku idhahdaaye uu nagu mashquuliyo wixii shalay dhacay iyo wixii aan ka soo gudubnay. Shalay inaan ku mashquulno, shalay qofkii ku mashquusho berriyaa dhaafayso. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay berri yaanayna dhaafin. Shalay wax ka barasho iyo waaye aragnimo ka qaadashay nagu leedahay, shalay waana soo dhaaftay, ma joogto.
Aan xoog badan gelino berri inaanan ka mashquulin. Dad badan ayaa berri cabsi ka qabo. Waxaan leeyahay walaalayaal, berri waa maalin fiican, waa maalin nabadeed, waa maalin dowladnimo, waa maalin dalka iyo dadkaba ay horumar xoog leh gaari doonaan. Yaan laga baqin. Berriduna waan qaabaynaynaa sida aan u wada noolaanayno, waana ka heshiinaynaa, waana ku ballamaynaa haddii Alla yidhahdo. Ma aha mushkiladda Soomaaliya xalkeeda warqad daawo uu dhakhtar qoraya ma aha. Waa xal ku imaanaya wadatashi, waa xal ku imaanaya rabitaanka dadka. Marka waxaan doonayaa inaan dadka laga shaki gelinin berri. Dalkaani waa ka dhammaatay rabitaankii ama cid ku fikiraysa hadday jirtay dictatoriyad inta laga abuuro in uu soo baxo xukunka nin iskale ama dad gaaroo iskale ama gobollo gaaroo iskale, xilligaasi uu soo dhammaaday. Maanta Soomaaliya kama suurowdo dictatoriyad inay ka dhisanto. Maanta Soomaaliya kama suurowdo maamul aan raalli laga ahayn inuu talada haayo, marna kama suurowdo. Waxaan ka shaqaynaynaa oo aan ku mashquulsannahay waxay tahay inaan dadka Soomaaliyeed u diyaarino qawaaniintii, maxaanku idhahdaa, iyo shuruucdii cayaarta dowladnimada ee cayaarta siyaasadda lagu wada cayaari lahaa oo aan laysku dardari lahayn, layskulana dhici lahayn, layskuna daraawsa lahayn. Marka ma awoodi karno in maxaanku idhahda waxaasna laga mashquuliyo. Ma awoodi karno in maxaanku idhahda jilbaha inta nala qabto meesha aan joogno nalagu haayo. Samir iyo dulqaad iyo isu dulqaadasho badanaan u baahannahay. Waxaanan u baahannahay waqtiga inaan ku xisaabtano.